Weli waxaan ku guda jirnaa xafladdii lagu taageerayey Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dadweyne fara badan ayaa ku sugan xafladda, balse haatan waxaa la kulmay nin yaqaana taariikhda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, inay isku meel deganaayeen. Haatanna waxa uu taagan yahay isla xafladda halka lagu qabanayo ee convention centerka. Bal in yar oo taariikhdiisa aan wax ka ogaana Cabdiweli. Sida aad ka war haysaan, qof walba waxa u baahan yahay bal taariikhdiisa in la soo gudbiyo. Bal magacaaga adigoo ku bilaabaya, ku soo dhawow Sama TV.
Habeen wanaagsan. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Bashiir Maxamed Muuse. Waxaan ahay reer Minneapolis, dadka ka soo qayb galay xafladdan aad iyo aad loo soo agaasimay oo Soomaaliya oo dhan ka soo qayb gashay, laguna taageerayay prime ministerka cusub ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan rajaynayaa inay noqoto guul wanaagsan oo u soo hoyato ummadda Soomaaliyeed. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas aniga waxaanu nahay dad soo wada koray yaraantoodii, isku magaalo ahaa, isku waddan ahaa, isku arday ahaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u jecel mar walba wanaagga iyo horumarka dadka uu markaas isagu deegaanka leeyahay, ama iskuul ha la dhigto ama magaalo ha la jooga ama deegaan ha wada noqdeen. Cabdiweli wuxuu soo maray marxalado fara badan.
Bashiir, aan kaa dhex galo. Bal Cabdiweli noloshiisii ma wuxuu ku qaatay inta badan dalka Maraykanka? Jaamacaddu wax ka dhigaysa waatee? Aqoontiisuse waa maxay?
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu ku baasay imtixaanka afgaraadka markay ahayd 1986-dii. Anigu waa la socday maalintaas. Waxaa la soo qaaday shan qof bay ahaayeen oo Soomaaliya oo ka kala socda dhowr wasaaradood oo kala duwan. Wuxuu ahaa wasaaradda lacagta, agaasimaha waaxda canshuuraha dadban. Markii horena wuxuu ahaa agaasimaha waaxda canshuuraha beriga. Ninkaas wasaaraddana waxaa wasiir ka ahaa Cabdulaahi Warsame Nuur. 86-dii markuu soo dhoofay, wuxuu yimid Nashville, magaalada la yidhaaha, gobolka Tennessee. Wuxuu ku qaatay shahaadada sare ee masterka, isagoo sameeyey statistics iyo economic, international economy development. Cabdiweli wuxuu ku noqday waddankii Soomaaliya oo nagu yimid magaalada Muqdisho isagoo masters wata. Waxa uuna isku dayey inuu dib uga howlgalo waddanka. Isla markiiba waxa uu helay waxbarasho kaleeto oo waddanka Maraykanka uu soo aaday 3 bilood markuu joogay. Kadibna waxa uu ku soo noqday waddanka Maraykanka oo ka sii ambaqaaday waxbarashadiisii PhD da ilaa uu yimid magaalada Boston, Kennedy School of Government, halkaasuu ku sameeyey shahaadada masterka mar labaad.
Bashir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma u malaynaysaa inuu wax ka bedeli karo dhibaatada haddeer taagan, adigoo soo gaabinaya?
Waxaan u malaynayaa uguna ducaynaynaa, isagoo ah nin furfuran oo ah nin ummadda oo Soomaaliyeed oo dhan qof walba la fadhiisanayo, oday iyo habar, ilmo iyo mid kaleba, inuu soo dhoweeyo dadka, waxna ay wada qabsadaan, waddankan uu ku baxo xaaladda maanta lagu jiro, insha Allah.
Bashir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu rajaynaynaa Cabdiweli shaqadiisa bal inay noqoto mid Ilaahay u fududay, insha Allah. Daawadayaal, halkaad weli barnaamijkan kala socotaan waa Sama TV. Kaasina wuxuu ahaa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo isagu taariikhdii Cabdiweli noogu warramayey.